Aakhira faghfir lilmuhaajiriina walansaar. Waa nebigu wuxuu u samaynayaa nashiido yar buu u samaynayaa, wuu u ducaynayaa, haddana wuu ku boorinayaa siday maarata godka ayay u qodi lahaayeen buu nebigu ku boorinayaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, nolol ma jirto nolosha aakhira mooyaane, Ilaaha u dembi dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta. Anas waxa uu yidhi, nebigaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo godka joogna, muhaajiriintii iyo ansaartii oo qodaya. Wakhtigu waa subax, dhulku aad iyo aad buu u qabow yahay buu yidhi. Waan gaajoonaynaa oo cunto fiican ma haysanno. Waxa uu nebigu yidhi: "Allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira, faghfir lilansaari waalmuhaajira." Asxaabtii baa u jawaabtay nebiga iyagoo qodaya, waxay lahaayeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada." Annagu waxaan nahay kuwii Muxamed la baayactamay, jihaadka kula baayacada kula galay inta aan nool nahay ee difaaci baan nahay. Waxa uu yidhi Baraa ibnu Caazib, nebigaan arkayey sala allahu calayhi wasalam isaga oo ciidda guraya ilaa calooshiisii wala ciid ay noqotay. Nebigu laabtiisii timo badan buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ciiddiibuu siduu u gurayey ayay ciiddii u qabatay, timihii u qabteen ciiddii, ilaa aan arki waayey buuhi calooshii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama laabtiisii. Nebigu wuu la heesayey. Wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma low, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa ayaa lahaa kelimaadkan: "Allaahumma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna." Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, haddii adigu aadna hadayn maanu hadaysnayn, maanu sadaqaysanayn, salaadda maanu tukanayn. Ilaahow, sakiino iyo xasilooni nagu soo deji, lugahana noo adkee markaan ragga la kulanno. Ilaahow, kuwana way kibreen, fitnadna way doonayaan iyo xumaan bay nala rabaan, ee Ilaahuna sug. Waxa uu yidhi Baraa, uma yamuddu biha sawtahu biaakhiriha. Kelmadda ugu dambaysa nebigu waa sii jiidayey, "Fitnatan abaynaa, abaynaa, abaynaa" buu nebigu sii lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu way shaqaynayaan, si nashaad iyo firfircooni ay ku jirto ayay u shaqaynayeen. Aad bay meesha gaajo iyo dhibaato uga jirtaa. Anas waxa uu yidhi, dadkii khandaqaa joogay oo dhani aad bay u gaajoonayaan. Waxaa loo keenayey mararka qaarkood, guryaha qaarkood waxaa laga keenayey xeedho yar ama weel yar oo haad ay ku jirto oo dufan, subag iyo saliid iyo wax lagu soo daray oo gabowday oo urta ka soo baxaysa aad malaynayn. Markaasi asxaabta u kala badinayeen oo cunayeen, ridwaanullaahi calayh. Waxa uu yidhi Abu Talxa, nebigaan u sheeganna waxaan idhi, rasuulkii Ilaahayo, waanu gaajoonaynaan. Markaasaan caloosha kor iskaga qaaday buu yidhi maradii oo calooshaan tusayaa buu yidhi nebiga. Dhagax baan isku xidhay, hal dhagax ayaan isku xidhay. Nebi Allo, gaajada ay haysa daawo, dhagax calooshiiba ma isma taagi karayo, dhagax baa moogta isku xidhay si uuna u qalluucsamin. Markaasay asxaabtii iyakuna fafaydeen, dhagax dhagax bay isku xidheen. Nebigu wuuna eegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maradiibu kor iskaguna iskaga qaaday, laba dhagax buu isku xidhayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad mid mid isku xidheen amba labaan isku xidha waan gaajoonayaa, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaad baa dhacay markaa khandaqa la qoday. Jaabir ibni Cabdillaahi waxa uu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baahi xoog badan ayaa hays, aad iyo aad buu u gaajoonayay. Neef yaroo ariya ayaan qalanay buu yidhi, hoos neef yaroo ariyaan hoos u qalan aniga islaantaydii. Islaantayda cajiin yarna way samaysay oo heeda ayay samaysay. Waxay igu tiri, orodoo Rasuulka u tago, soo yara gujiyo, waxaad tidhaahdaa adiga iyo laba qof, Abubakar iyo qof soo yara kaxeeyo, neef yar weeyaane, kaala yaa Rasuul Allah. Nebigu uu tago, yara qajiyo, inamari buu yidhi, yaa Rasuul Allah, in yar baan noo hayaay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istaago, wuxuu yidhi, waryaada soo kacaay, soo kaca buu yidhi nebigu. Waana la casuumay. Jaabir ibni Cabdillaahi ayayna casuumay. Waa imisa? Waa 1000 nin waxa qodaya, kuntii baa soo dabagalay. Jaabir waxau yidhi, waan ordo, haweenaydii baan u tegey, ciidankii oo dhan baa soo wada socda. Naam, war masonihii ku odhi nebigu soo guji, isagaa u yeedhaan, waan u sheegay. Markaase waxay tihi, haddaan nebigu arrin buu og yahe, inoo da. Nebigu waa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, xaggan saara cuntada haysaan. Xaggii baa la saaray weelkii cuntada, waa laga ridaa hilibka, waa laga guraa, wuu soo buuxsamayaa inta laga qaado way soo buuxsantaa, inta laga qaado way soo buuxsantaa. Barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna cajiintii bay samaynaysaayoo waa laga qaadaa, ha eegin baa la yidhi weelka darum, way dartaa waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, ilaa dadkii meesha joogay oo dhan way dhargeen. Hilibkana sidiibuu u buuxaa, laxooxdii la samaynayana sideediiba u buuxdaa, wax isdhimay ma jiro. Dadkii sidii bay ku dhargeen, way ku noqdeen iyagoo dharagsan oo u ducaynaya Jaabir ibni Cabdillaah. Cuntadii oo sidii u buuxda ayaa looga tegay isaga iyo haweenaydiisii. Nucmaan ibnu Bashiir ayaa in yaroo xeera ay keentay oo timira waxay u keentay aabbaheed Nucmaan, aabbihii iyo abtigii. Nebigay soo agmartay calayhi salaatu wasalaam iyadoo intaa yara timirta a wadda. Nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad waddaa? Markaasay tan in yar baan timir aan u wadaa. Markaasuu maradiisii nebigu kala furay, uu yidhi, ku shub xaggan. Way ku shubtay. Nebigu wuxuu, warkaalaya timirta cuna. Way yaabtay, 40 xabo layn baa loo galay, timirtii baa la gurtaa. Timirtu way soo badanaysay ilaa go'a nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu buuxsamay ayay dhinacyaasha ka daadanaysay, timirtu dhinacyaasha ka daadanaysay. Waa barakada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadkii oo dhan baa gurtay, ka dhargay. Waxaa kaloo dhacay, waxa uu leeyahay Jaabir, maalinkaa aan khandaqa qodaynay, hoggaa saan u qodaynay ayaa waxaa nagu soo baxay dhagax aad iyo aad u weyn oo caniida adag oon kari weynay. Faasaskii iyo madaraqadihii aan ku jabinaynay ayaa kari waayey oo mari waayey. Nebigaanu u nimid sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ku nidhi, nebi Allah, waxaa nagu soo baxay dhagax weyn ayaa nagu soo baxay oo caniida oon kari weynay. Nebigu waxau yidhi, igu daayay aniga, anaa u dhaadhiciya. Nebigu dhagax buu ku xidhnaa caloosh, 3 cisho cunto muu cuni. Faaskii buu qaaday, wuu ku dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si bacaada ayuu dhagaxii u bururay, finiin finiin buu u kala baxay. Ma ahay nebigu daciif, wadaad yaroo tafadhoodhoobanoo qacmadhoodhoobanoo ma ahayn, xoog buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, quwad ayuu ah. Mu'minkuna saas weeyaan, almu'min alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka quwadda badan ee ummadda anfacaya, jihaadka gelaya ee dadka wax u qabanaya ayaa ka khayr badan buu yidhi nebigu mu'minka daciifka ee taagta yar aan waxba qabanayn, waxba aan qabanayn, ummadda waxba u qabanayn, salaadna u kici kari maayo, waa daciif, u liitaa. Sidaa awgeed qofku waa inuu caafimaadkiisa ku dadaalo, quwaddiisa uu ilaaliyo weeyaan. Baraa waxa uu yidhi, maalinkaa khandaqa dhagax baa nagu soo baxay dhib badan oon kari weynay. Faasaskii oo dhan baa iskula tagnaa, saxaabta o dhan baa iskuu tegey, oy kari waayeen inay jebiyaan. Ayaa loo tegi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaan u sheegnoo, nebi Allow, dhagaxana ku sugaya haddana. Nebigu waa ku soo dhaadhacay calayhi salaatu wasalaam.
Faaskii buu qaatoo bismillah buu yidhi, ku dhuftay, finiin baa ka kacday. Nebigu waxau yidhi: Allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam, Shaam Suuriya mafaatiixdeedii baa la isiiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaam baan furan doonaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hilaaca iyo iftiinkaa ka baxay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi innii la anduru qusuuraha alxumur assaaca, guryahooga cascas mandaradaha ayaan arkayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebigu gaajoonayo oo dhagax caloosha iskaga xidhay ayaa haddana wuxuu ka fikirayaa adduunkan inuu furan doono iyo mustaqbalka soo socda ayuu nebigu ka fikirayaa. Mar kaluu qaaday nebigu faaskii, markaasuu ku dhuftay dhagaxii, finiin baa ka booday, dhagaxii baa bururay. Nebigu waxa uu yidhi: Allaahu akbar, uctiitu Faris baa la isiiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkayaa buu yidhi nebigu guryahoogii viiladii waaweynayd ee cadcaddaa ayaan anoo xaggaa joogaan arkayaa buu yidhi nebigu, madaa'in alabyad ayaan arkayaa. Kadibnu faaskii buu qaatay nebigu, waa ku dhuftay mar saddexaad, bismillah isaga oo leh, dhagaxii baa jajabay. Nebigu waxau yidhi: Allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman, Yaman furahaygii baa la isiiyey buuhi nebigu, dhulkaas oo dhan baan furan doonaa. Sanca guryaheygii baan xaggaa ka arkayaa buu yidhi nebigu, albaabadeedii ayaan xaggaa ka arkayaa, waan furan doonaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiina sidaan hore u soo sheegnay dhinac walba buurahaasaa ka xiga, dhinacaa waqooyiga ah mooyaane. Dhinacaa waqooyiga ayaa markaa la qoday khandaqaa weyn, godkaa weyn ayaa la qoday. Maalinka oo dhan muslimiintu way qodayeen, habeenkii baa guryaha lagu noqonayay, waa la nasanaya, cadowgiina wuu soo socdaa ogow, nebigu waa la socdaa, dad buu dirayaa oo la socda. Quraysh oo iyadoo 4000 ka kooban ayaa waxay soo degeen meesha la yidhaahdo Al Asyaal ayay soo degeen, oo Romat Aljandal, Roma ibn Aljurf. Khatafaan ayaa iyakuna iyo dadkii la socday ayaa iyakuna waxay soo degeen meel Danab Naqami la yidhaahdo, iyaka oo 6000 oo imis waa 10,000. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaanan watasliima. Mu'miniintii markay arkeen ciidankaa isa soo urursaday waxay idhahdeen: Allah, Ilaahay rasuulkiisa baa noo sii sheegay arrinka, iimaan baa u biiray. Laakiin munaafiqiintii iyo kuwii iimaankooga uu daciifka ah way naxeen. Waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxay yidhaahdeen kuwii munaafiqiinta iyo kuwii quluubtoodu marad xanuunka lahaayee bukay, nifaaqu ka buuxay, war Ilaahay rasuulkiisu wax kale noo sheegeen, yaa ciidanka iska celin kara farabadnida 10,000 yaa iska celin kara? Way naxeen. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ciidankiibuu diyaariyey, waa 3000 ciidankiisu. Buurta la yidhaahdo Jabalu Salc la yidhaahdo ayuu nebigu dhufays ka dhigtay, dhabarku u jeediyey, dhabarka ayuu ku qabtay buurta. Khandaqii godkii la qodayna uu ka horeeyaa, gaaladiina dhinaca shishe ayay ka xigaan. Waxay ka dhigteen halhays, ay ka dhigteen kelmad ay ku celceliyaan: hum laa yantasiruun ayaa u sira. Kelmaddaasa sir ay ka dhigteen, iyaku looma kaalmaynayo, looma gargaarayo, hum laa yunsaruun, iyaka looma kaalmaynayo. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegey imaam inuu masaajidka ka noqdo, dadka uu tujiyo, saxaabigii Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum. Dumarkii.